Guursaday naag boqortooyo oo Isaaq ah, beesha duriyadda Isaaq Somaliland, gabar ah, Nimco Qurux. Iyo yaa waayahe ninkan yaa lagama yaraysto meeshaan lama kala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku iri dadka Soomaali ugu laandheereysan, nin asagana boqortooyada Majeerteen MJ weliba wuxuu ka yahaan ku iri biciidiyahan geel eri yaa haddana yaa dhalay nin caan ah oo reer Hargeysa ah. Marka saaxiib yaalow, soo dhawaada meeshaan. Majeerteen iyo Isaaq nacalaa niigu taa, laandheerayaashaa tiin wasa lama laandheeraan ku iri aabihiin wase anakaaba waxaa naga dhigoo siinaan ku dhahay dhulkaana geliseen. Wallaahi bilaa, Isaaq iyo Majeerteen meel isku guursanayaan ka dhuumaa ku fiican, ayakana dhuugoy gas usiiyaa ku fiican aan ku dhahay. Iya, oh, MJ iyo Isaaqa, MJ iyo Isaaq, bismillah, guri laisku geey. Arabawe, arabayo, arabawe, arabayo, walaalo, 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 jah. Waxaan leenahay horta guuleysta, guri barwaaqo gala. Horta ninkan aanay baro waxaa waaye gabadha biriq hadda uu guursaday, ninka hadda furay waa now wiilka furay waa kanaa, waa nin Majeerteen ah. Gabadha tuugna ma dhihi karna, qurux gabadh aad iyo Denmark waxaa lagu dhahaa boqorada Denmark. Gabadhaan, she is the queen of the queens in Denmark. Gabdhaha Denmark joogo boqoradooda weeyaan. Waa gabar aad iyo aad u fiican sida liiga sheegay, laakiin ninkan very adkaatay. Majeerteen iyo Isaaq yaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adiga maxaa kaa galayaa? Ani maxaa igeli waaye? Bismillahi raxmaan. Ani Isaaq iyo Majeerteen dadkaa Soomaali ugu jecelaha waay moogdino. Tan kale aniga ilmo oo Majeerteen xataa dhabarkayga marmar ka boodboodaan, ma fahamti? Markaasaa kuwa Habargidira haraati ku dhufto, nooga leex meesha, annagaa taagane, eyda ku dhasho wase xaasidin waa Habargidirta mogta, waa hadal kullihiin. Majeerteenka marka ilmihiisa meesha soo boodboodaan, haya mama, mama soo dhahan, kuwa Habargidir dhaha, waryaa naga leex meesha, annagaa iskale, hooyadan anaga noqortaa, aabihin cune ka leexda, ma fahamti? Waaba isku kee dagaalaanba Majeerteen Habargidir dhabarkan meeshaas maaragtay kan iniikinoy. Marka anyway, aniga gabadhan walaashay ayay saaxiibiin. Horta aa iskiin baro, aanii baro, my sistertayda ayay gabadhan nafta udhexeysaa Isaaqda ah. Wiilkaana dee MJ yaa gabdhaha aan Soomaali ugu jecelaha oo saaxiibada iigu dhow ah yaa ayuu familkooda yahay. Waa nin ugu lejansan wallahi sida la sheegay. Ilaa haddaan been ka sheegaya cadaabtii ugu fogey, haddaan been ka sheegaya sida liigu wariyey, labada qofba labada qof Denmark ugu lejansan waa. Marka waxaan ku iri maanta 9 saac uu meherkooda dhacay. TikTok saana la isugu dhex yaacay, kaale kaamirada ila fariiso, kaale ila gal, aa sheegaynaa qabiilka, barq barq barq. Free dhaga hadal, free dhaga hadal. Ninkii furay maalintuu meherkiisa dhacaayo aa anigan lii meherinaa. Free dhaga hadal. Sug, sawirka iska leexina intaa dhaga hadlaayo, ma fahantay? Boqortooyada iyo duriyadda ilaa iska leexiya waa ilaa duriyada iyo boqortooyo waa meesha mogtiin. Marka duriyada iyo boqortooyo meesha taagnin waa inaad si sharaf u hadashid, mogtaa? Markaa dhaga hadlaysid, laakiin waa in aa maxaan ku irahdaa boqortooyada meeshaas aa ka leexisid. Anyway, aniga hadda waa aroosi rabaa mar dhow, aniga Milyuun ah aa aroosi rabo, laakiin meherkeyga maxaa laga dhigaa mataqaanaa? Meherkeyga waxaa laga dhigaa ninkii i furay maalinta uu guursanaayo, saacadda uu guursanaayo 2 saac ka hor ama kadib. Free dhaga hadal. Ya waxaan sugayaa ninkii rajaanka leeyahay, ninkaas i guursan rabo, ninkaas isoo qabi jiray. Haddii lacalla uu meherkaaseeti uu been noqdo, uu dhicin waayo meherkaaseeti, anigana waa ku boodaa deefkaan. Ani awalba ninkaan hadda aan guursanayo waa ku dangaaraya, mogtahay? Aniga inaan ku maxlashaa rabaa maxlalka adduunka, ma fahanteen? Ninkaan 30 sano iyo abafaan isqabnaa. Waa ninka waagaan soo galay wadanka Denmarke oon sharci la-aanta aan ahay, kaam anoo ku jiro isguursanay. Ani ma iloobi karo, maba iloobi kariye, kaamaan ku jiray, ma fahantay? Marka maadaama aan anoo kaam ku jiro isbaranay ninkan asoo shidan, hadda ma jeertee nacala niigu yaalo 1990-ka xataa waa shidantiin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maadaama oo xilligaas tahay, hadda ninkan muddaan soo haystay, ninkaan nin fiican u ahay, ninkii iqabi jiray, nin kaaliska ariga shaqaysto nacnaciini ah uu ahaan jiray. Inkastoo hadda kor walaashiis aan buriye, walaashiis dalka keenta aan buriye, guriga aa u diiday, ma fahantay? Laakiin dhimalo iska sisiraano, ma fahantay?
Waa iga soo ureysay. Marka dunida waxaa ugu xun nin fiican hadduu ku furo uu naag. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Alla ma qasli karo. Alla baarka sugsuga. Shaah Kenya cabo, waa Kenyaan, waa kibirsanaha caawa. Shaah Kenya waa niisoo qabana, waan ii ogahay kulligiin. Haddaana niisoo qaban caawa, murti Madiina jaflaa igu taalo, murti Madiina jaflaa igu taalo. Haddaana kulligiin niisoo qaban, alifbaatada ma qoraan ku yidhi. Haddaana kulligiin niisoo qaban, aniga ma qoro mana akhriyo. Adinka nii taalo. Free dhaga hadal. Ganacsina waa leeyahay, dukaamo waaweyn aa aniga kulahaan jiro Etoobiya, ma ogtahay? Yurub xataa dukaan aa kuleeyahay, dukaaman aniga, laakiin ma qoro mana akhriyo. Ganacsina waa ku jiraa. Free dhaga hadal. Free dhaga hadal. Wax ma qoro. Shaahigana marba kaslaan kaboona misku dadala. Ana ayaanta caloosha waa yaraatay, dabada waa yaraatay, walaa dhexyare iska ahay, waa kala kacsanaha. Free dhaga hadal. Ganacsiyaa leeyahay aniga, ganacsiga ugu fiican baan leeyahay, khatar baan ahay. Alaabta ilaa China iyo Jaban iyo Imaaraada iiga imaadaa, laakiin ma qoro mana aqriyo. Maxaa dhaca? Adduunka way ka jirtaa qof oo aqrin oo qorin oo ganacsadee. Tan kale waxaan iiga qarinaa nii sheegaya. Free dhaga hadal. Aniga dukaanka aan leeyahay horta waa niistir raba Soomaaliya, waa ugu fahanteen, ma fahanteen? Aniga dukaanka qayb ree aakhiraada kale mogtihiin ya. Weligaa dukaan oo ree aakhiraad ku qoran yahay ma dhex joogtay? Wallaahi bilaa daacada niiga hadlooya. Ree aakhiraad weligaa wax mala wadaagtay? Ree aakhiraad, Allah raxman raaximiin, weligaa wax mala wadaagtay? Free dhaga hadal waa waxaan yaa ane, waa free dhaga hadal. Adinkay idiin taalaa. Qof ree aakhiraada shirka mala noqoto weligaa? Qof ree aakhiraad yaa shirka la noqday? Iisoo qora haddaa la shirka la noqoteen qof weli ree aakhiraad. Annaka waan ii heenaa waxaasoo dhan. Ya bismillahi araxmaan araxiim. Dukaankayga yaa waxaa ku qoran gabar dhimatay, Ilaah kuu naxariiso, gabar Habar Gidira oo ceyra. Free dhaga hadal. Dhaga hadal oo waxaa la yidhaha mataqaanaa, dhaga hadal oo indhaha iga geli eh, indhaha nooga dhufo, waxba ha qarinin camal, nooma fahantay? Aa la dhahaa dukaanka waxaa ka dhimatay gabar boqortooyo, Ilaah jannada ku geey, oo ceyra oo wiil sacada qabo, ma fahantay? Ilaa haddana magaceeda ku shaqaystaa aniga. Maxaa la haddaa dukaankaas sheego, dowladda ceerta iga jaray. Maxaa dhacay? Dowladda ceerta iga jarahee. Laakiin ninka eyga ah oo iguursa rabo waa inuu dhahaa naagteeda dukaamo waaweynay leedahay. Free dhaga hadal, free dhaga hadal, laandheeranimo. Allah, walaahi bilaahi tallaahi, aniga social median ku jiraa, wax kasta oo soo siyaadana waa inaan soo gudbiyo, xaq baan u leeyahay. Ma garateen? Ma garateen? Mi fahanteen? Wuu fadhiga ka kacbaliyo guursaa. Anaa ku jabis intaa u guursado aa mid xunoo kale madax geesa ku leh oo faryareeya guursanaya miya, oo dabaal dabaal ah? Iga tag. Ani arooskeyga haddaa guursanayana, arooskeyga waa layaabaan ku dhahay. Nin caqli badanna waa guursana. Ani maa nin dabaal isku guursanaya, baaca ifura, baaca guursanaya miya? Iga tag. Alleheeka alleh, magaceeka muslin. Tan kale, free dhaga hadal. Ninkii ifuray, ninkii waa ifuriyey, ma fahanta? Asoo ila aqal gelin, asoo ii imaanin, asoo igu dangaaray oo ifura, anoo weliba ceeboobay oo dhaha nimankayga hore ninkaana ka fiican, nimanka ilmaha ii dhalay, nimanka ilmaha iga dhalay asaa ugu fiican. Adduunka qofkaasaa ugu nasiib xun. Adduunka waxaa ugu nasiib xun naagta inta ninkeeda hore, nimankeeda hore ilmaha u dhashay, inta nin meel ugu imaada tiri nimankayga hore ninkaana ka fiican, oo haddana ayadoo loo tegin, ayadoo wax la siinin, dalaaqada madax laga geliyay ee naag laga raacay. Free dhaga hadal waa mala fahmaa? Dhaga hadalkaas ma soo qarsan yahay? Soo qar haddaa la fahmaayo. Mala fahmaayo? Maseerka adduunka markaasay madaxa derbiga gahi, madaxa derbiga gahi. Waxaa waaye ani, waxaa waaye ani, waxaa waaye ani, waxaa waaye wali aroose, wali magaciisi. Bahdil oo maanta kuu dhiman ma jiro. Ani waa kuu sheegay, isdil, wallaahi bilaa isdil. Aniga ma waa mana sanadkan waa sanadkaygii, waa sanadka aniga aan qaraaxaysanayay oo wixii isoo dulmiyey dhan maaragta aan bahdilayay. Ani gabadhan hadda mataqaanaa oo ninkeeda maanta aroosooyo oo wiilkan hadda u hambalyeynaya guursanooyo, gabadhaas aan waxba igama hadleen. Allah, laakiin rufyaan waa xarasha u haayaa. Bam, haddaa soo xasuustaba xarashaan u haayaa. Yaa xasuusta maalin aan fiyooro la biibayo oo Denmark u socday? Yaa xasuusto? Yaa i arkay TikTok waa soo geliyey? Ma xasuustiin, saaxiibyaalo? Yaa xasuusto alaabta oo fiyooro aan la wiifay?
Soo sheega Malyuun Rooble one day qofka qaladka gal ma cafinaysay, xataa haddii adigoo lagu qaba iga gashid, marka lagu furan kaa aarsanaaye. Ma xasuusatiin, saaxiib yaalo? Aa Malyuun oo Danmarke dan ka yeelatay, fiyoore la wiifooso, atooro kala kacsan ballansan. Waxaan ku iri ayaday hana isla socdaan, magaalka rabaan inay shitaan. Yaa waxaan ku dhaha kaaliska arag eh magaalka loo shidooyo. Fiyoore ree magaal ma iska dhigi karto. Ay Malyuun bahal fiyoore ah ma kaaga gada karto meesha trinka oo qaali ah. Dhac hana i doqday atooraha markaa saas u kulmeyne saas ugu dhiibanoo, ma fahante? Fiyooraha bes, fiyoorahi waa soo duubee, dukaanaan galnee. Naagtaasa buuqada weyn hadda la guursanaayo iidaa wacday ninka. Ayadaa waxay tiri, naagtaa soo gashay, waa wari ninaa ku qabay. Xaa ii sheegto horta karoota ku dilay markaas ninaa ku qabay, nin baa ku qabay markaas, ninkan baa ku qabay. Tan kale cuddo maba dhamaanay, goorma isguursanaysiin? Oqaya dadku ilaa cuddo la-aan ay isguursadaan. Walaa taasna haddaa soo xasuustay. Meeqaa kasoo wareegta markaa aniga hana Denmarka aadeene? Yaa xasuusto? Bil miya mise laba bil? Bil ma dhantaa? Bil way dhantaa malaa, bil iyo bar miya? Sheeganoo saaxiib yaalo, sheega, maxaa kasoo wareegay? May daraa dee hana markay ila joogtaan sheega bax. Walaa hadda markaa Denmark aadeynana oo fiyooraha nii soo gelinaya TikTok, yaa xasuusto? Ma xasuustiin? Walaa dan oo dhaadhaan usii noqon karaa hee. Ilaahan kugu dhaariya, naag markaas la qaba hadda meher ma qabanaa Soomaaliya? Diinta hadaa diinta haysatiin adinka, qof walba diin lakum diinukum wali diinu. Qof walba hor diintu haysta asaga u taalaa, annaga wax naga quseeyo aa iska yar, ma fahantay? Qof walbana go-aankiisa asaa iska. Laakiin xilligaas naag la qabay, ani markay naagta rufiyaanaysa ee dhehaysay taleefonka intee wacda dhehaysay Malyuuna soo gashay, kacarar magaalada haisku soo gelin la dhahay. Kolay xilligaasaa la qabay, kadibaa la furay, kadibaa la furay. So I don't know. Anyway, waxaan ku weydiinaa hal su-aal ayada hadda weydiinaa, hal su-aalaan weydiinaa. Aniga maalintaaseetii aan Denmarka tagayay oo danahayga aan raacanay oo fiyooraha la biibay, maxaa adiga kaa galay? Dukaanaan tagay, waa ka adeeganayay, dumaashidii qaali ay igu sugaysay, danahaygaan ka watay. Waay aa intaa ninka u wacda aa u tiri Malyuuna imaada, hees ku imaanin eriyada? Waay aa u tiri Malyuuna soo gashay? Ma ii sheegi kartaa adiga? Tan kale naag la qabaaba aheedaba, see ninku wacwacanaysay? Kow. Tan kale aniga maxaa adiga afaarahayga u gashay? Yaa ku dhaha Malyuuna imaada dhehe? Iyo Denmarka maadaa iskale naaya iyo dukaamanka horta haddaanba kaa qaacinaaba laba eray waaba ilowsanay. Dukaamanka Denmarka maada iskale, magaaladana maada iskale naaya? Markaa aniga rufyaanaysid, markaa leedahay magaalada hees kusoo istaaga, naagtiyo ku dilna. Ani dadkaan dilaa? Ani doqon maataa? Yurubaan joogaa, seen dad ku dilaa? Xayawaan maataa adi? Aniga see qof dhan ku dila anoo Yurub joogo? Xoola maataa? Wadanka sharcigaa ka jiray. Xaase kaa gala afaarahayga? Yaa ku dhaha Malyuuna imaada dheh? Maxaa kaa qusay? Isha maa igadiidid nacalaa la sambuuqa weyntoo la diif badantoo dukaan ree aakhiraada la joogtaay, eyha eydu dhasho, qaxaabada oo sharmuutada sinaysatada. Ninkana ma xoreystay? Warka ma haysid miya? Hadda ka xaaxaabahe see dareemee xaggee maroosaa? Ninkii markaas ku qabay aniga aa irufiyaanaysa aa dhehaysa Malyuuna imaadee magaalada isku imaanya ku dilini. Horta Denmark waa ligaga baqaane. Ani fiir, wadan oo waxaan joogaa horumar, dabaal maa tihiin. War ani Africa haddaan dadka badiifkooda ku kici jiray, meeshaan Yurub aa dad laguma kici kara badiifkooda. Anyway, maalintaas naag la qabaa aheeday oo aniga aa beenta iga sheegaysa, irufiyaanaysay. Kadib ninaa wastay. Yaa nin was ku dhaha? Ninka markaa wastay dalaaqadaada ku baray. Ninkani ninka ku qaba markaa nin wastay waa ku baray. Majarteenka walaa caadi maaha. Wuxuu dhahaa naag nin wasta ma rabi, naag aniga la kala kicisaa rabaa. Hadda waa kaasaa, meherkiisaa dhacay. Meherkiisa markuu dhaca waa sugtay. Ilaahan igu dhaari, galabta 9 saac u dhaca meherkaas. Ma aaminaysiin? Meherka 9 saac u dhaca, adinkana 10 saac live laydin soo gala. Waxaa laydin dhahay fiiro isqabnaa. Maxaa shala laydin soo diri waaye? Maxaa daraad laydin soo dhigin waaye? Waa kana xafladda hadday socotaa. Now, now way socotaa hadda. Fiiri, qofan wacaa hadda qabta, qofkaasaan wacaa. Waxaan leeyahay xafladda weli ma socotaa? Ilaa 6 saac ay ku egtaa hadda, 30 daqiiqa ka dhimana umaleynaa. Waaw, sawiraa liisoo diray qurux badan. Si qofkan si bareefadan ula hadlaa haddii oo mataqaan waxaan ka furaa Bluetoothkan ka furaa horta qofkan si aan caadi ugula hadlo. Bluetoothkan ka furaa. Xafladda weli inay socotaan jecela. Kolley waxaan u malaynaa ilaa 6 saac uu hoteelka ku egyahay, buuquu ku jiraa dadkaas hadda arooska la dhex taagan yahay. Sawirka waa kana, fiir inta ku darso.